Madaxda wasaaradda dhiijigu kow ka yahay, dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba ee barnaamijkan qiyaha iyo quruxdaba leh halkan ku urursan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkani waa barnaamij qurux badan marka laga hadlayo ee la leeyahay wadaniyadda, maxaanku idhaahdaye, la qaadanayo duruusta iyo casharada, maxaanku idhaahdayey, distoorka qaranka. Bal horta marka ugu horeysa waxaa lagama maarmaana inaynu ogaano bini aadmiga qaran kasta ee dal kasta ku dhaqani hal waxbuu wadaagaa. Waa kala midab, waa kala dhaqan, waa kala caqiido. Waxa uu wadaagaayo tiirarkiisa nololeed ka mid ah waxaa la yidhaahda qarannimada. Qarannimada waayo taariikhda bini aadmiga inta laga warhayo ee bini aadmigu imika la dhigo, waxaa la yidhahda taariikhda ama historyga bini aadmigu stages fara badan iyo maraaxil fara badan buu soo maray. Waxa uu soo maray maraaxil aanu, maxaanku dhahdaye, wax alaaliyo waxa iminka la adeegsado iyo xilliyadii ka horreeyey, waxaan casriga ah, dharka la gashado, waxa wax lagu cuno, wax alaaliyo waxaasoo dhan aanu, maxaanku dhahdaye, haysanin. Waxuu soo maray wakhtiyadii la odhan jiray feudal systemka, boqortooyooyinku ay bilaabmeen, dadka qofku uu lahaa. Xilliyadaa wixii ka dambeeyey ee dalku uu, maxaanku dhahdaye, yeeshay, bini aadmigu uu yeeshay qaab iyo nidaam maamul oo isxukuma. Waxaa aasaas u ahaa inuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin iyo hab iyo nololeed oo isku xukumo iskuna maamulo. Bini aadmigana waxaa aasaas u ah dal kasta inuu taariikhdiisa garanayo, xagguu dalkaasi ka yimi, xagguu ka soo farcamay, xagguu ka yimi, siduu u soo socday. Nololaha noocaasi he isbedelay inuu dalku ka warhayo ayaa lagama maarmaana. Waxaynu ka warhaynaa innaka Somaliland xilliyadii qarnigii 18aad ee 1800 iyo dhowr iyo siddeetanadii qaaradda Yurub bolicygii caanka ahaa ee la odhan jiray Partition of Africa lagu qaybsaday Africa, ee aynu ka mid ahayn dowlad keligeed oo madax bannaan baynu ahayn. Walaalaheenna Soomaaliyana dowlad madax bannaan bay ahayd. Gumaystayaashii ugu badnaayee Afrika gumaystay, Talyaaniga iyo Ingiriiska ayna kala gumaystay. Maalintaynu xorriyaddii 60kii helay baa taariikhdeennii inoogu dambeysay. Dabadeedna sababo fara badan baa la baarbaaraa. Aasaaska ugu xumi waxay ahayd qarannimadeennii meel la kumaynaan xaqiijin. Hadda waxaynugu dhow halkan beertii xorriyadda 60kii maalintii loo dabaaldegay waxaa ugu dambeysay innaku halkan markii aynu nimi 91nadii shirarkii iyo dabaaldegyadii lagu qabtay. Waxaynu ka warhaynaa nidaamyo fara badan oo, maxaanku dhahdayey, dowladeed inaynu soo marnay. Waxaynu ka warhaynaa in halgamo fara badan oo kala jaajaada inaynu soo marnay. Waxaa laga yaabaa daayartiinan halkan fadhida haddii caawa laba hablood, saddex hablood, laba inan, saddex inan halkan lasoo taago oo la yidhaahdo waxaad tirisaa xusbigii lagu odhan jiray SNL yaa aasaasay, Xaaji Cumar Askar kumuu ahaa, yaa aasaasay xusbigii la odhan jiray NUF, Axmed Xasan kumuu ahaa, Michael Mariano kumuu ahaa. Waxaa laga yaabaa haddii laydin weydiiyo la yidhaahdo bal hadda halgankiina Cabdalle Xasan, Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, goormuu bilaabmay, goormuu dhammaaday, bal hadda gabayadiisii laba saddex, hal beyd iyo laba saddex ka tiri. Waxaa laga yaabaa inay idinku yar tahay. Waxaana idinkaa khalad kula, waxaana dowladaha iyo nidaamka iyo annakaa khalad kula, waayo waxay sii manhajka ah waxbarashada ee la dhigto elementaryga ilaa iyo, maxaanku idhaahdayey, ilaa iyo Jaamacadda in lagu dhigayo. Waxaa la arkaa badiyaaba carruurta Maraykanka ah waxaa la barayaa George Washington kumuu ahaa, Hamilton kumuu ahaa. Dabadeedna sawirkiisaa la odhanaya buugaagta ku sawira, waa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan. Shuuciyadda Lenin iyo Marx iyo Engels baa ardada yaryar iyo ciyaalka yaryar KG-ga markay ku jigaan la dhigaa. Waxaan intaa uga jeedaa, haddii aynaan lahayn taariikhdeenna lagu abtirsanaynin, dee uma jirta noqon mayno. Haddaynamadeenna marka iminka sida aad u eegto garamada yaryar ay sitaana isku xariifinayaan, wax aynaan garanaynin baa ku sawiran. Niman fanaaniin iyo dad aynaan garanaynin baa ku sawiran. Hadda arki maysid mid qurihii garan lixla ku sawiran yahay ma sito, mid Cabdilaahi Askar ku sawiran yahay ma jirto, mid Maxamed Mooge ku sawiran yahay ma jirto. Hebel, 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 raggii faraha badnaa ee halgankaa lahaa mid ku sawirani ma jirto, mid esanashii ku sawiran, mid daraawiishtii ku sawirani ma jiro. Waxa inaga dhimani waxa weeye, halkan iminka iskama fadhidaan, dee sababa hadda ku fadhidaan iskama de xaragoonaysaan. Rag baa idin soo xarageysiiyey. Raggaasi waa mujaahidiintan la tirinayay wada shahiiday, mid mid naafo ahoo meelahan marayo oo aad ku dhaaftaan oo la raba geesiyaasha noocaas oo kalea ina haysaan. Marka waxaynu u baahan nahay waddaniyadda aasaaskeeda iyo arrimaheedu waxa weeye taariikhda waddankan iyo taariikhda halganadeedii iyo taariikhdaasi inuu jiro. Haddaad imika aragto distoorka, page-ka ugu horreeya markaad raacdo, qodobada intaanad u gaadhin, wax lagu xukumo, waajibaadka qof walba ku ah, intaanad intaa gaadhin, waxaa ugu horreysa distoorka qaranka markaad aragtaan waxaa la idhaahdo, duruustana waa ku qaadan doontaan, arartaa ku arkaysaan. Ararta macnaheedu waxa weeye distoorkani halkuu ka yimi iyo waxa aasaasiya saldhig u ah. Qodobada waxa weeye waajibaadka madaxweyne waxa weeye sidaa iyo sidaa, waajibaadka distoor inta baarlamaanka waxa weeye sidaa iyo sidaa iyo sidaa, madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa awoodaha caynkaa iyo caynkaasa, baarlamaanku inta kuwaas waxa weye waa kuwa lagu shaqaynayo. Laakiin arartu waxa weeye waa nuxurka iyo aasaaska iyo bayska iyo mabaadiida distoorka uu ka duulayo. Muxuu cuskanayaa? Caqiidada dalkani waa maxay? Dalkan magaciisa iyo aasaaskiisiyo wixiisu waa maxay? Labada tiire ugu badan oo uu cuskanaya waxa weeye waa halgamadii dalka ka soo dhacay. Labadaa halganna waa maxay? Waa halgankii Daraawiishta 1920kii bilaabmay, 1920, 1901dii bilaabmay, 1920kiina dhammaaday. Ka labaadu cuskanaya waxa weeye waa halgankii SNM. Marka waxaan jecel lahay dhallinyaradeenna waxaa iminka u baahan tahay, bilmasalan waxaad ka soo qaataa nidaamka oo dhan ba waynu duminay. Malaa dadka qaarna saasay jecel yihiin, madaxweynaha, dowladda, wasiirada, waxaba waynu baabinay. Maxaynu soo baxaynaa? Malaa xilli ay yaryaraydeen si lagu soo noolaa halkeenna lafteenna iyo xilli dowladihii hore laftoodu ay nidaamyadoodu sidaa ahayd ayuun baynu noqonaynaa dad aan lahayn in uu ismaamulo. Haddii bini aadmigu ismaamuli waayena, duurjoogta waxba ma dhaanto. Haddee jeer haddaad aragto duurjoogta shay kasta, ilaa kuwaynu manaafacadsano, ilaa kuwa wax cunee, waraabaha lehee, libaaxa lehee, shabeelka lehee, dacwada lehee, waxan lehee, daayeerka lehee, qolo walba qof midbaa madaxa kaasaa la eegaya. Markuu kaco waa la kacaya, markuu socdo waa la dabagelaya, markuu meel fadhiisto wuu fadhiisanaya, markuu qaybiyo khatar la arko difaac buu gelinaya, way isdifaacayaan. Xataa waxay kala leeyihiin in ay aagaga ay kala joogaan, qolo walba in qurihii ay joogto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano cahdiganaynu joogno.
Inay lagama maarmaan tahay in aynu lahaano oo kobcinno oo korinno nidaamka dawladeed. Nidaamka dawladeed waxna waa u ehel, waxna ehel uma aha. Gaalada waxay tidhaahdaa, "Where there is water, there is a life." Meesha biyo jiraan nolol baa taalla. Meesha dawladnimo jirto, waxyaalaha asaasiga ee lagama maarmaanka ka ah waxaa ka mida waa nabadgelyada. Waa inakan imika fadhina, waa inakan wada hablahan iyo marka imika halkan oo dahabka ka lushay iyo waxay ka qalalaxsiinayaan iyo waad wada yaabaysaa. Nabadgelyadaa leh male wax kale. Haddaan nabadgelyadu jirinna dowladnimo ma jirto. Haddaan nabadgelya jirinna nidaam ma jiro. Haddaan nabadgelya jirinna nolol bini aadminimo oo degani ma jirto. Haddaan nabadgelya jirinna iskuullo iyo waxbarasho iyo carruuri ma jirto. Waxaa caawa halkan idiin imanaya meeyarkii yaraayee aan adeerka u ahaa. Meyi waar meeyar staag. Meeyarkani waa meeyar reer Burco ah. Dhowr jeer fadhiisa adeera, dhowr jeer buu golaha degaanka uu ka tirsan yahay ka soo baxay. Maanta waa meeyar. Hooye iyo wuxuu soo eegayaa qolyihii. Caawa marti buu idin yahay. Waxyaalahan jecelahay inuu warbixinta idinku daro waxaa ka mid ah dalalka adduunka, boqortooyooyinka gaboobay, taariikhda badan leh, gumaysiyadii adduunyadan soo maray ugu batay, sistamka dowladnimadu dalalka uu ugu da'da weyn yahay ah. Baarlamaanka Ingiriiska waxaa la yidhahdaa the mother of parliament, hooyada baarlamaanada adduunyada. 1000 sannadood iyo googoobaa qeybtiisa ugu horreysa ay samaysan tahay. Haddana maantadan la joogo, ilmaha carruurta ah hooyada iyo aabbaha ayaa iskuulka geeya ilaa inta aanay high schoolka aanay gaadhin. Innaka waad aragteen ilmo yaro 3 jir iyo 4 jira baa malcaamadda taga, 5 jira isagaa iskuulka dukaanka wax ka soo iibiya. Nabadgelyadanaynu leenahay waa laga yaabaa in ay ku kala duwan yihiin aragtida dadka siyaasiyiinta ah, dadka mas'uuliyiinta ah, dadka reer Somaliland, oo qaar baa odhanaya dalka waxba ma jiraan. Madaxweynihii dalka Nigeria madaxweynaha ka noqday dalka Afrika u badan, labada boqol ku dhowaadka madaxa populationkiisu imika la gelayo, Obasanjo, oo ahna ururka Midowda Afrikana ka haysta mas'uuliyad ah inuu u xilsaaran yahay marba qaaradda Afrika meelaha qalaanqalka iyo qasku ay ka dhacaan, ayaa halkan inoogu yimi hay'adda uu madaxda ka yahay. Halkudhegga uu jeediyey waxay ahayd Somaliland waxa ay wax ka dhex samaysay meel aanay waxbaba jirin. Dee waa yaryaraydeena 91-kii markii liimi waxbaba ma jirin. Hay'ad la yidhaahda SU Norway ayaa halkan timi, iskuulla doorabay inoo samaysay gobollada Boorama ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Laascaanood. Nin reer Somaliland oo Faysal la yidhaahdaabaa waday. Hargeysa markay yimaadeen oo gebigoodaba burbursan, afar ka midabaa koomaba galay. Meel allaaliya meelaanu geynaa baanu weyne. Dhakhtar iska dhaafe, pharmacy ma jiro, meel la dhigaa ma jiro. Burburkii dalkan ku dhacay bay ka xumaadeen. Markaa iminka waxaynu u baahan nahay duruustan laydin siinayaa waa qaali, meelaha qaarkood lama helo. Haddii la helona dhaqaalo fara badan baa lagu dhigtaa. Faculty dhan oo jaamacadaha adduunyada ugu waaweyn baa, maxaanku dhahday, laga dhigtaa. Waxaan ku soo ururinayaa daayartiinan caawa halkan fadhida ee heerkii jaamacadaha ama dugsiyada sare ku jirta, mustaqbalkii oo dhan baa idiin sii socda, idiin hor leh. Mustaqbalkiiasi qofba waxa uu higsado iyo qofba hanka uu yeesho iyo qofba sida u dadaalo, mustaqbalkiina wuu idinka horreeya. Mustaqbalkiina waxna wuu idin caawinayaa, mustaqbalkiina waxna idin caawin maayaana waa idinla hadhayaa. Waa fact of life. Waxna way idin caawinayaan, Waxna idinma caawinayaan. Waxa idin caawinaya maxaa ka mid ah? Inaa asluub iyo akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo caqiido diineed iyo dadaal aad leedihiin, in aad leedihiin fikir aa higsanaysaan oo ah waxbarasho. Jaamacadda gal, digriiga koowaad qaado, master qaado, PhD qaado, brofessor jaamacadeed noqo, wasiir noqo, maxaan ku dhahdayey, siyaasi noqo, madaxweyne noqo ayaad de leedihiin. Hanka labaadna waxa weeye inuu qofku suuqa tago, inuu balwad noqdo, balwadda qaato, inuu waxaan sameeyo. Dee ninkan halkan iminka taaganaan idin hor taagaya, meeyarkiihi qaaradda Ingiriiska oo 70 milyan mala in ka badan ah ayuu magaalada ugu badanee kuwa adduunka ugu weyn oo labaataneeyo milyan, dhowr iyo toban milyanna way ku nooshay, tobaneeyo milyanna subaxdii bay soo galaan baa layidhi, ayuu ka soo baxayoo ka soo dhex baxayoo waxa uu yahay meyer. Weliba eriyada uu joogaa waa eriyada dabaqooyinka lacagtale, maxaan ku dhahay, upper classkiihi ay joogaan ayuu iminka meyer ka yahay. Nin, maxaan ku dhahday, si saboola u nool lama ogola. Dharkaagaa la eegaya markaad meel ka tagto, dharkaaga waa inuu yahay mid bela ka dhacday, jaamacaddaadu waa inay tahay jaamacad sare. Marka maxay u baahan tahay? Waxyaalaha idinla hadhaya waxaa ka mida qabyaalad. Labadaa macallin baa la rabaa inaad mid raacdo. Macallinkaa qabyaaladda, qabyaalo jaamacad lihi ma jirto, qabyaalo dawlad lihi ma jirto, qabyaalad janno lihi ma jirto. Qabyaalad ku noolaantu maxay macnaheedu tahay? In aad cadaab lagu nool yahay. Waynu is wada dilayna, waynu is wada caayana, waa la iswada maagaya. Walaalo dadku walaalo maaha, waa reer hebel. Reer hebelna intuu degan yahay, wuxuu degan inta geeliisu daaqo. Reer hebel dunidan oo dhan wada haystaa ma jiro. Reer hebel dadka wada mustacmarsanayaana ma jirto. Reer hebel waliba wuu ciqaaban yahay. Markaa si aynu dalkeenna ciqaabta uga saarno, si aynu dadkeenna u midayno, sidaynu dadkeenna isugu keenno, waxa weeye in aynu waxa aan ina anfacayn inaynu qaadano. Ninkii madoobaaye Maraykan berigii dhaweyto xukumeye labada jeer la doortay, Obama, wuxuu la tartamay oo uu ka helay nin number one biladgeesi qaran leh oo maxbuus dagaal soo noqdo, dagaalkii Vietnam lagu qabtay, oo dhowr iyo 30 sannadood, 40 iyo sannadood ku jiray Kongareska Maraykanka, John McCain ayuu la tartamay, isagoo nin madoobahoo aabbihii 59-kii Kenya ka tegey oo Maraykan tegey. Wax si kale uma tartamin, wuu isdhisay, wuu isdhisay, han buu yeeshay, wixii xumaana uu ka baxay, dabadeedna bulshuu ka soo dhex baxay. Waxaan idinkaga tegayaa oon dhallinyaro idinku baraarujinayaa oo aan idinkula dardaarmaynaa, idinka hadda noloshiinnii way hor leedahay. Hadday noloshiinni hor leedahayna, waxaa u baahan tihiin in aad xadhig adag haysataan, xadhig adag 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 oo aydan ka leexleexanin inaa haysataan. Waxaa u baahan tihiin noloshiinna waxaan waxba taraynin inaa ka dheeraataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin hambalyanayaa.